Kulanti wanaagsan daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda gaan ka gaan dunida oo dhan daawashana qiimaha leh. Waxaan idin hayaa xogihii ugu dambeeyey ee dunida dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil, oo isugu jira kuwa degdega, kuwii ugu dambeeyey, kuwa tooska iyo sidoo kale wararka falanqeynta iyo heerka sare iyo xogaha dhinaca diblomaasiyadda, kuwa sirdoonka ayaad maqli doontaan daawadayaal. Si kasta iyo meel kastaad naga maqlasaan, naxariis iyo nabadgelya korkiina korkiisa yeelo subhanheeni. Qodobada aad maqli doontaan daawashana qiimaha leh waxaa ku jiri doona oo ka mid noqon doona wararka waaweyn: ciidamada Kuuriya oo dagaalka socda ee tooska ku biiray, islamarkaana dalalka reer galbeedka oo anfariirsan waxa ay ka yeelayaan arrintaas u eeg marka dambaysa inay sii darsanayso. Sirdoonka Iran iyo Ruushka oo la ogaaday inay buuxdhaafiyaan gudaha wadanka Britania. Waxaad kaloo maqli doontaan daawashana qiimaha leh wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil. Sida muuqata ama la arko, waa maxay dalabka cusub ee kasoo yeedhay wadanka Qatar ee ku aadan Soomaaliya? Sidoo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya oo muddo kama dambaysa ugu mudeysay ciidamada dalka Ethiopia inay wadanka ka baxaan iyo go-aankii laga wada sugayay ugu dambeyn oo dowladda ku dhaqaaqday. Waxaa kaloo maqli doontaan daawashana qiimaha leh Maraykanka isaguna ku dhawaaqay ama sheegayba gebi ahaanba dalka cadowgiisa ugu weyn ee maanta dunida ka jira. Xogta oo iyadana lagu tilmaamay mid kale oo la yaab leh. Dagaal ayaa cusub ayaa isaguna isagoo carcar leh jiha cusub ka bilowday. Qodobaasi kuwa kalead ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Toos wararka aan u galay, Netanyahu ayaa waxa uu sheegay inuu dagaalka uu ka hayo Lubnaan uusan jooji doonin. Benjamin Netanyahu oo markaasi ka hadlayay sida uu arko arrimaha qaarkood ayaa sheegay inay muhiim tahay xaqiijinta wuxuu ugu yeedhay weerarada iyo sidoo kale adkeynta, ayuu yidhi, goobaha, isagoo sheegay inaysan Israa'iil ka ahaa doonin weerarada iyo dagaalada ay sii wado ilaa iyo intay cadowgeeda ay cirib tirayso. Muddo sanad ayuu Netanyahu wuxuu ku celcelinayaa inuu dad laynayo, cirib tirayo, wax xasuuqayo, kuwo kalena meesha ka saarayo. Hase yeeshee waxaan dumar iyo carruur ahayn oo ilaa hadeerta uu laayay lama hayo. Sidoo kalena wax guuli ah oo dagaalka oo la taaban karo kam uusan soo hoynin. Dhinaca kalena, wasiirka xogyaha gaashaan, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, Amiir Khalid bin Salman, ayaa sheegay inuu wadahadal la yeeshay dhigiisa waddankaasi Maraykanka, Lloyd Austin. Mr Austin iyo Amiir Khalid ayaa waxaa la sheegay inay ka wada hadleen arrimo waaweyn, ayadoo wararka qaarkood ay sheegayaan inay labada nin si weyn ay uga sheekaysteen xaaladda Bariga Dhexe ee marba marka ka dambaysa sii darsanaysa, siday wararku sheegayaan. Kulankooda ayaa lagu tilmaamay in si aad u weyn looga wada hadlay dhowr arrimood oo ay ka mid tahay xaaladda colaadda lagu joojinayo ee ka socota Bariga Dhexe. Dowladda Sacuudi Arabia ayaa maalmihii ugu dambeeyay oo dhan sheegtay inay iyadu ay qaban doonto faylka dhinaca arrimaha diblomaasiyadda oo dagaalka dhinaca diblomaasiyadda ay ka geli doonto, islamarkaana ay daadihi doonto olole aada u xoogan oo la doonayo in lagu sameeyo wadamo si aada u taageera qadiyadda Falastiin oo dhinaca afka iyo adinkaba kaga taageera. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, Amiir Faysal bin Farxaan, ayaa sheegay goor sii horeysay oo shalay ahayd in wadamada taxaalufka loogu yeedhay in ay yihiin kuwa meelmarinta hogaanka dalka labada xalka labada dal ay ka rabaan inay soo wada baxaan, islamarkaana ay qadiyadda Falastiin ay si aada u weyn taageeraan. Boqorkii dalka Sacuudi Arabia, Malik Salmaan bin Cabdilcasiisna, waxaa la sheegay in xaaladiisa caafimaad ee golaha wasiirada lagu soo hadal qaaday xalay. Kadibna wiilkiisa Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis oo taajka boqortooyada iskale ayaa halkaasi kaga dhawaaqay in xaaladda si toosa looga warrami doono shacabka, islamarkaana mar walba meesha xaaladiisa caafimaad ay marayso ay noqon doonaan mid daahfuran, dadkoo dhanna ay wada ogaadaan. Crown Prince Maxamed bin Salmaan ayaa wuxuu yihi: "Qof walba waxaan rabaa in aan u xaqiijiyo in aan u sheegi doono, islamarkaan la socodsiin doono si taaka taaka ah," ayuu yidhi. Markaasi ilaaliyaha labada aqal ee shariifeynka masjidka markaasi barakaysan ee Maka Almukarama iyo masjidka Masjid Nawawi, masjidka Nabiga, naxariista nabadgelyo ee korkiisa ha yeele, ayaa lagu yidhi war qoraal oo lagu soo saaray wakaaladda wararka SPA.
Wadamada ayaa inta badan qofka madaxweynaha ama qofka mas-uulka ah markuu xanuunsanayo si joogta ah dadka shacabka loola socodsiiyaa, si markaasi mar ka dambaysa loo ogeysiiyo xaaladda qofku meeshay marayso ama loola socdo, loona markaasi ay dadkuna uga warhayaan xaaladda wadanku meesha ku dambeyso, maadaama qofku mas-uuliyadda uu hayo ay aada weyntay. Boqor Salmaan ayaa goorsii horeysay waxaa la dhigay cusbitaalka kadib markii la sheegay in dhinaca sambabada uu culays uu ka dareemay. Xanuunka dhinaca sambabada ayaa la sheegay in hadeerto laga dabiibayo, islamarkaana dhakhtarka loo dhigay sababo la xidhiidha si xanuunkaasi looga daweeyo loolana socdo marxaladiisa caafimaad si aad iyo aad u dhow. Tarbeelka wararka wacalaha dhinaca dulanseeda dunida oo dhan, daawashana qiimaha leh gaanka gaan caalamka oo idil. Ee haatan aan fiiriyo wararka kale ee dhinaca kale ee dalka Qatar ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay dunida adduunka oo dhan ay ugu baaqeen in Soomaaliya la taageero. Dowladda Qatar ayaa ugu baaqday beesha caalamka in sida ugu dhaqsaha badan kor loogu qaado taageerada Soomaaliya laga siinayo dhan walba oo ay ku horeyso dhinaca bini'aadanimada, dhaqaaleynta iyo sidoo kale taageerista dhismaha dowladnimo iyo dadaalka lagu doonayo in Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku gaadho, ayaa layidhi, isku filaansho, gaar ahaan waxyaalaha hortiminta u leh. Sidaasi waxaa lagu sheegay intii lagu guda jiray kulanka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, ayadoo sidoo kalena dowladda dalka Qatar ay sheegtay inay muhiimad khaasa ay u leedahay arrintan. Waaxda arrimaha dibadda, ku-xigeenka saddexaad ee arrimaha Afrika, waaxda arrimaha dibadda dalka Qatar u qaabilsan, Turki Maxamed Cabdalla Al Khaliifa ayaa waxa uu sheegay in wadahadalladu ay dhaceen intii lagu jiray xaaladda dalka Soomaaliya ee laga wada hadlayay shirka Qaramada Midoobay. Maaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, waa shirka Qaramada Midoobay ee arrimaha xuquuqul insaanka, the Human Rights Council, ee magaalada Geneva ee dalkaasi. Khalifa ayaa waxay sheegtay inay muhiimad khaasa ay saarayaan. Khalifa ayaa wuxuu sheegay in muhiimad khaas ay saarayaan inay Soomaaliya dowladnimadeeda lagu taageero dhinac walba ay ku jirto inay adkayso dhaqaalaha, sidoo kale xuquuqul insaanka, sidoo kale xaaladaha dadka iyo markaasi muwaadiniinta, laga hortago dhibaatooyinka aadka weyn ee wadanka saameynta xoogan ku yeeshay ay kamid yihiin dhibaatooyinka argagixisada, dhibaatooyinka dhinaca cimilada, dhibaatooyinka dhinaca abaaraha, daadadka iyo sidoo kale yaraanta cuntooyinka oo dalka laga caawiyo. Dhinaca kalena waxa ay sheegeen in ay aada u ammaanayaan dadaalada Soomaaliya ee ku aadan arrimaha dadejinta iyo waxqabadka dhowr arrimood oo ay sheegtay in dowladdu ay u tahay hortamin, iyagoo ku baaqay waa Qadare in si aada u xoogan loo caawiyo dowladnimada Soomaaliya haddii la doonayo inay cageeda isku taagto. Qatar ayaa kamid ahayd wadamadii sida weyn Soomaaliya u taageeri jiray markii hore, laakiinse berihii ugu dambeeyay ayaa la sheegay tan iyo intii doorashada waddanka ka dhacday xoogaa madmadoobe in labada dal uu soo kala dhex galay. Balse waxaa la aaminsan yahay in tan iyo intii haddana madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheikh iyo dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ay kala boodeen dhowaan in ay mar kale isku hilow kale uu halkaasi ka dhacay, ayadoo u ekeed in dib loo saxay, ayaa la yidhi, madmadow labada dal kala dhex maray. Dhowaana dalka Qatar waxaa lagu saxay heshiis dhinaca shidaalka ah oo ay loo saxeexay dowladda dalkaasi Qatar shirkad ay Soomaaliya Qadariyin wada leeyihiin, Somgulf, taasoo la aaminsan yahay in saddex goobood laga siiyey shidaal, halka dalka Turkigana saddex goobood hadeerta uu qodayo, tii ugu horreysayna laga bilaabi doono dhammaadka bishan dalka Soomaaliya. Ugu yaraan 3.6 milyan oo qof oo Soomaaliya ku nool ayaa iyaguna wajahaya gaajo daran, iyadoo la saadaalinayo inay xaaladdu kasii dari doonto bilaha soo socda, sida lagu sheegay hay-adda gargaarka u qaabilsan Qaramada Midoobey ee OCHA, UN OCHA, warbixin ay soo saartay. Hay-addu waxay warbixinteeda ku sheegtay in inta u dhaxaysa Oktoobar iyo Disembar la filayo inay tiradani kor u kacdo, 4.4 milyanna ay gaadho oo qof, taasoo ay ugu wacan tahay, bay yidhahdeen, roobabkii dayrta oo si fiican loo heli doonin, iyadoo ay hore u jireen dhibaatooyin ka dhashay colaado, fatahaado iyo daadad. Colaadaha dhinaca dagaalada sokeeye dalka kusoo badanayay labadii sano ee ugu dambeeyey, ayaa lagu yiri warbixinta, taasoo iyaduna kor u qaaday dhibaatooyinka waddanka. Inkastoo la aaminsan yahay in barnaamijyada noocan oo kale iyo sheekooyinkan ay hay-aduhu ku baadhaan dunida, haddana hay-addu waxay sheegtay in iyadoo laga jawaabaya baahiyaha bini'aadanimo ee sii kordhaya ayaa hay-adda UN OCHA waxay $3 milyan ugu qoondaysay, bay yidhahdeen, sanduuqa waxqabadka degdega ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano CERF, si wax looga qabto barakac ay sababeen dagaalada ka socda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sokeeye ee sii darsanayay. Maalgelinta ayaa ujeedadu tahay, ay yidhahdeen, in si degdega loogu gurmado waxay ugu yeedheen dadka ay saameynta daran ku yeesheen rabshadaha gacanka hadalka iyo iska horimaadada qabaa'ilka iyo kuwa kale ee hubaysan ee dalka maalmihii ugu dambeeyay oo dhan kasoo badanayay. Waa sida warka loo dhigay. Wararka waxaa la dhinacan darasada qaybta labaad wararka tribeelka haddaba shan qiimaha.